Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis iyo mar kale. Aad ayaa u mahadsantihiin daawashadiina iyo commentigiina quruxda badan iyo sharetiina, liketiina, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan inkugu mahadceliyey ma aqaano, mahadcelintiinana kama daalo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Gacmihiina aa ku qortaan iyo gacmihiina aa like-ta ku dhahdaanba, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, insha Allahu raxmaan. Ilaahayna wax dhibaato idinma tuso biidnillah, meel kasta oo ku sugan tihiin. Dadkayga igu xiran oon aadka u jeclahay, ree Ilfis waa dad wanaagsan bilxaqiiq oon aad u jeclahay, maasha Allah. Walaalahayga ree Ilfis, waxaan rabaa inaan awalan horta waxaan u duceynayaa walaalahayga qurbaha. Ilaahay subxaana watacaala dhibka iyo fitinta ha idinka ilaaliyo. Ilaahayna awlaada ha idin xafido. Ilaahayna awlaada ha idin wanaajiyo. Ilaahayna awlaada baariyaal ha inkaga dhigo biidni Illaahi kariim. Walaashin Ilfis iyo maanta intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahana habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Walaashin Ilfis maanta maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa wax inaa horey iiga baranin, iguna aqoon jirin, igana maqlin hadda ka hor, laakiin aa iga sugayseen, laakiin aa iga sugayseen, walaalo badanna ay iga sugaayeen. Waxaa iga sugayseen cashar ku saabsanaa aniga xaajigayga sidaa isku baranay yaa iga sugayseen. Walaalo badan ayaa isoo weydiiyey: "Ilfisey, maa nooga sheekaysid xaajigaada saa isku barateen?" Bilxaqiiq inaa inkaga soo sheekeeyo waa rabay, inaa idinla soo wadaagana waa rabay. Waqtiga ayaa ii masaamixi waayey, waqtiga ayaa isiin waayey. Casharka isagana ma noqon karo inaan hal mar inkaga sheekeeyo oo keliya, waayo sababta ay tahay waxaa idinku dheeraanayo daqiiqadaha. Anna ma rabo inaad daqiiqadaha intay idinku dheeraadaan aad ku caajistaan, insha Allah. Laakiin waa isugu kiisin xijin doonaa sida aan rajeynaya biidni Illaahi kariim, insha Allahu raxmaan. Awalan waxaa i weydiiseen: "Ilfisay, markaa xaajigaada guursanaysay garoob miyaa ahayd?" Haa, nacam, garoob ayaan ahaa, alxamdulilaah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay uun haystay Ishwaaq Yariisay iyo Amaal Kubiin, gabdhahayga aan aadka u jeclahay iyuu Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqay uun haystay markaan xaajigayga isbaranaynay. And then xaajigayga markaan baranayay Nairobi ayaan deganaa. Waxaan ka shaqayn jiray saaluun ayaan ka shaqayn jiray. Marka guriga aan deganaa wuxuu ahaa laba qol iyo fadhi. Aniga ayuu ii karaysnaa labada qol iyo fadhiga. Labada qol iyo fadhigii marka fadhi ma aanan dhiganin, hooyo xamaalata ayaan ahaa, maba u baahnayn fadhi inaan dhigto iyo shaamshaamkaas maba u baahneenba. Hooyo iska xamaalataan ahaa. Gabadha keliya ayaanan haystay, Amaal keligeed ayaan haystay. Ishwaaq Yariisay hooyaday ayaan uga soo tegay oo haysatay, Amaal Yariisay ayaa ila joogtay. Marka waan soo tegay, waxaan imid Nairobi. Hooyaday markaan kasoo tegay Ishwaaq, Amaal Yariisay baan watay. Labada qol iyo fadhigaasaan kareystay. Labadii qol iyo fadhigii laba qol ayaan kareeyey. Labadii qol waxaan ka kareeyey, qol waxaan ka kareeyey gabar iyo wadaadkeeda, qolna waxaan ka kareeyey laba wiil oo dhalinyaro ah oo markaas aan isgaranaynay, dad aan caadi dusha iska naqaano ah ayaan ka kareeyey. Alxamdulilaah, aniga iyo gabadhaydana qol ayaan degnay iyo jikadii gabadhaydii. Aniga qolkii aan degnayn subaxii ayaan ka wada baxnaa aniga gabadhayda, habeenkiina waan kusoo hooyanaa, waayo waan xamaalan jiray, saaluunley ayaan ahaa, waan shaqaysan jiray, saaluun ayaan ka shaqayn jiray, cilaan baan saari jiray. Alxamdulilaah, ilmahayga aan ku korsan jiray. Ilaahay baa ku mahadsan. Noloshayda saas ayay ahayd. Markii dambe anigoo meeshii degan oo wiilka ila degan yahay ayaa wadaadkayga wuxuu ku dhahay wiilka ila deganaa, wiilka ila degan iyo wadaadkayga waa saaxiibo, way isgaranayeen. Aniga laakiin isuma aqaano, maba aragba markaas, laakiin ayaga waa saaxiibo, way isgaranayaan. Marka maalinta show guriga markaan ka maqanahay ayay guriga wada joogaan oo ay wada yimaadaan, oo wadaadkaygan uu guriga yimaadaa oo wiilkaas ayuu u yimaadaa, wax isla hagaajistaan, waxba isla aqristaan baa umalaynayaa bes. Markaasuu wuxuu dhahay maalinta dambe: "War dadka kula degan lamama arkee, maxaad u lahayd islaam baan guriga ka karaysta?" Gabadhahaa guriga aan ka karaystay qof la qabo ma ahane, waa gabar oo garoob waaye, gabaray haysataa. Wiilkaasna muu ogeyn inaan laba gabdhood leeyahay, inaan halkaas gabar bisa haysto u malayn jira bes. Gabar bayna haysataa, mashaqay subixii aadaa, habeenkii iska imaadaan ayadii canugteeda. Canugteedana canug xoogaa yarroon waaye.
Markaasaa Ilaahay qadartii maalin dambe oo cabaar muddo ay kasoo wareegatay ayaa wiilkii iyo wadaadkayga oo gurigeyga kasoo wada baxay, gurigeyga kasoo wada baxay ayaa iridka iiga hor yimid. Markaasaan dhahay, "Iridda ha iga xiran." Wiilka ila deganaa waan u socda, gurigaan galayaay, furii meesha iga taagay. Wiilkii way iska tageen. Markaasuu yiri, "Ma gabdhana gabadha kula degan? Haa. Ma ayada qofka cunuga haysta? Haa. Oo maasha Allah." Meeshiyaa marka la isku warwareysto, garooba waa la fura miya? Nin bay kala tageen. Haa, okay. Meeshay marka iska degan tahay, gabadhaasay haysataa, way xamaalataa. Markay muddo kasoo wareegatay arrinta iyaday saas isu wareysteen oy cabaar kasoo wareegatay ayaa wadaadkeyga lagu soo degay, ma fahante? Markii wadaadkeyga lagu soo degay, Fawziya u sawirantay, ma fahante? Fawziyo ayaa usoo muuqmuuqatay oo u sawirantay. Markii ay u sawirantay, wiilkii ayuu ku laabtay, wuxuu yiri, "Warniyo, gabadhi maalintii aan arkay ilaa hadda qalbigay kama dhammaanayso." Markaasuu ku yiri, "Miyaa jeclaatay?" "Wallaahi ma garanayo," yiri, "kolley qalbigayga unbay kusoo noqnoqonaysaa maalintii aan arkay ilaa hadda." Bes markaasuu wuxuu yiri, "Okay, lambarkeeda ma isiin kartaa?" Markaasuu yiri, "Maya, inaan ayada soo weydiiye ma ogiye, kuma siin karo." Bes wiilkii habeenkii dambe, adi muddo markii isbuuc camal kasoo wareegatay una waxba ii sheegin, habeenkii dambe wuxuu igu dhahay, "Walaalay, qofaa lambarkaada iga codsada, ma siin karaa?" "Mayaan," ku dhaha, "ma siin kartid." Bes waa la iska jooga, waa la iska jooga. Haddana wuu ii weydiiyey mar kale. Markii dambaan ku dhahay, "Marka sii qofka, qofaa garanaysa miyaa?" baan dhahay, "Mise waa qof xun?" "Maya, qof xun maahan," buu igu dhahay, "waa qof islaam ah." Markaasaan ku dhahay, "Hadduu qof xun yahay, walaalow, oo iskoris uu yahay oo qof xun uu yahay, ha iga siin lambarkayga." Markaasuu yiri, "Maya, lagama yaabo lambarkaada inaan qof xun siiyo, waayo aniga walaalkaaban ahay," buu yiri, "anigana qof xun maba la socduu yiri, waad og tahay." "Sax," baan ku iri, "waa runtaa, qof xunna ma siin doono," yiri, "lambarkaada mana siinayo." "Waayahay," baan dhahay. Waa iska joognay. Wadaadkayga lambarkayga baa sida lagu siiyey. Lambarkayga marka la siiyey oo uu lambarkayga qortay yaan aniga baxay. Waxaan aado hooyaday, aniga gabadhaydiba hooyaday baan aaday. Waxaan soo maqnaa bil iyo weliba wax la jiro ayaan soo maqnaa. Intaan hooyaday la jiray, lambarkuu isoo wacwacay, ma si fiican iskulamana hadlin. Bes waa iska imid, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay ayuu isoo wacay. Ilaahay qadartii bil Rabadaan baa la gaara, waa la sooma. Alxamdulilah, ilaah waxay beena iga ilaali. Markii la soomay ayaa wuxuu yiri, wuu isoo wacay. Markaasuu yiri, "Maku arki karaa?" Markaas waxaa la sooman yahay umalaynaya isbuuc camal. Ama markaan soo afuro gurigaada ma imaan karaa? Markaasaa iri, "Maya, inta la sooman yahay isma arkayno, waa inuu afti Rabadaan." Asna qof wanaagsan buu ahaa ehludiino. "Waa runtaa," buu yiri, "sax waaye, insha Allah bacdal Rabadaan ayaan ka dhiganaynaa." Waa iska joognay, waa isoo salaami jiray habeenkii markuu gurigiisa tago, "See tahay, ma fiican tahay? Haa, gabadhii yareed ka waran?" "Way fiican tahay, alxamdulilah." Bes waa iska joognay, waa iska joognay. Rabadaana dhammaaday. Rabadaan markuu dhammaaday ayuu habeen habeenyaha kamid isoo wacay. "Haye, Rabadaan wuu dhammaaday, ma is arki karnaa?" "Maya," aan dhahay, "waa mashquulsanahay, isma arki karno." Adi "Maya, isma arki karno, waa mashquulsanahay," intay ka booday, intay ka dhacday saa ugu haayay. Adii waxay ku qaadatay muddo, aa isdhahay 4 bilood miyaa, 5 bilood miyaa camal ay ku qaadatay. Markii dambe wuxuu yiri, "May, intaa ka badan waa igu ciyaaraysaa, saan baa ilaada, waa igu dheldheelaysaa, waa kan, waa kuus oo." "Mayaan," ku dhahay, "kuguma ciyaaraayo, ee waqtiga ayaa sida noqday, waayo aniga hooyo xamaalata ayaan ahay, subaxiyaan ka lahaa, habeenkii ayaan imaadaa. Habeenka xilligan qof u sheekeyn lahaana hurdaan u baahanahay, waan daalanahay." Bilxaqiiq wallaahi waana iga dhab. Haddaan aniga shaqo ka imaado, cisho haddaan tukado, alxamdulilah, sariirteeda horey ka tagaa. Waayo sababtay tahay maanta dhan qof saluun joogay oo shaqaynayay oo xilligaas haddana fadhi fadhi kale maba sii geli kara, maanta dhan intaa fadhidaa fadhi kuugu filan. Markaasuu igu dhahay, "Haye, waayahay." Waxaan ku dhahay, "Kuguma ciyaarayo, insha Allah waanaa kuusoo akhbaarayo isbuucan gudihiisa." Waa iska joognay, waa iska joognay. Isbuuciyaa dhammaaday, isbuucii kalaa bilowday. Isbuucii kale markuu bilowdaan dhahay, "Haye, insha Allah beri oo Axad ah ayaan guriga joogayaa, beri oo Axdaan is arkaynaa," waayo habeenkii waxaan ogahay inaan daalanahay oona sheekeyn karin. Laakiin markii dambe way dhici doontaa inaan habeenkii xataa sheekeysano, waayo markii dambe maxaa imaaday? Hadhowaa dib inkaga sheegaa, hadda inma sheegaayo. Wixii imaaday wax fiicana imaaday markii dambe, laakiin hadhowaa insha Allah idiinsii sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Axaddii waa is aragnay, guriga ayuu iigu yimid. Axaddii markaan is aragnay, insha Allahu tacaala, halkaas ayaan ka ambaqaadnay oon sheekadii ka bilownay biidni Illaahi kariim. Qisooyinkii iyo wixiina dhex maray iyo sidii sheekooyinkanagii iyo waqtigay qaadatayna, insha Allah cashirkan cashirka ku xigo biidni Illaahi kariim ayaa kala socon doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Ilfis, aad ayaan idin jeclaha.